Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeennii Albalaaga Alwaadixa. Darsigani waa darsigii 33aad. Gaar ahaan waxaan ku dhex jiraa qeybta la yihahdo cilmu lmacaani. Wuxuu ka bilaabayaa darsigeennu oo darsigii 33aad ah alinshaa waxaa la yihahdo, kabacdina taqsiimuhu ilaa alabiyin wa gayri alabiyin. Inshaaga oo ahaa khabarka iyo inshaagu markay iska soo horjeedaan, hadalka in lagu sifeeyo waxaan runna lagu sheegi karin, beenna lagu sheegi karin. Inshaaga noocaasa oo ah curis, waxaan weli hore u dhicin ayaa halkan looga hadlaya. Qaacidada haddaan ku hormaro, waxaa la yidhaha alinshaau nowcaan. Inshaagu waa laba nooc: dalabiyun wa hayru dalabiyin. Dalab iyo doonis, wax la doonayo mid ay ku jirto, wa hayru dalabiyin, iyo mid aan ku tusaynin wax dalab ah oo la doonayo. Fadalabiyu, inshaaga dalabiga ahi, tacriifkiisu waxa weeye maa yastadcii, wax kaaga yeeraya, matluuban, wax la doonayo, hayra xaasilin, aan dhicin, waqta dalabi, marka uu dalabku dhacayo, wax aan weli dhicin ayaa lagaa doonaya. Wayakuunu, wuxuuna noqonayaa inshaaga dalabiga shan qaybood oo kale ah: bilamri, amar, wanahyi iyo nahyi. Amar iyo nahyi way iska soo horjeedaan. Amar wax la doonayo wey wax inaad samayso, nahyiguna waa wax lagaa reebayo inaad ka tagto. Walistifhaam, su-aal weydiin, watamani, waxuu qofku tamaninayo inuu helo, wanidaa, yeeritaan. Shantaa qaybood ayuu u qaybsamayaa. Wuxuu leeyahay marka hoosna wuxuu kugu qorayaa: qad takuunu aljumlatu khabariyatan fi lafdi wa hiya inshaa'iyatun fi lmacna. Mararka qaarkood way dhacdaa inay jumladu khabariyo noqoto, macnuhuna inshaa noqdo, ama jumladu ay inshaa'iyo noqoto, macnuhuna uu khabariyo noqdo. Labadaba way dhacdaa, laakiinse waa wax iska naadiran. Wa hayru alabiyi, inshaaga hayru dalabiga ah waxaa la yihahdaa maa laa yastadci madluuban, wax aan kaaga yeerin wax la doonayo. Kama fahmaysid wax dalab ah jumlada ay ku jirto inshaaga hayru dalabiga. Walahu siyaqun kaiira, asaguna inshaaga hayru dalabiga ahi waxa uu leeyahay siiqooyin fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah altacajubu, layaab, waalmadxu, ammaan, wadamu, cay, waalqasamu, dhaar, wa afcaalu rajaa, afcaasha ku tusaysa rajaaga, ama xaraf ha noqoto ama ficil ha noqoto, rajaa ku tusaya sida casaaya wixii la mid ah. Wakadalika siyaqu lcuquud, siiqooyinka ku tusiya caqdiga iyo beeca, maalan bictu iyo malagtu iyo tasawajtu iyo caqdiga noocaas oo kale ah, cuquudda noocaas oo kale ah, ayagana waxaa lagu daraa inshaaga hayru dalabiga. Halkaa waxaan ka arkaynaa marka inshaaga dalabigana qaybaa looga hadlay, shan qaybood ah. Inshaaga hayru dalabigana qaybaa looga hadlay. Taas qaybaha hadda kitaabku inta badan uu muhiimadda saari doono waa shanta qaybood ee inshaaga dalabiga ee kale ah amarka iyo nahyiga iyo istifhaamka iyo tamaniga iyo nidaaga. Shantaasaa si faahfaahsan casharada dambe insha allahu looga hadlayo. Waaya, inshaaga waxaan idhi waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, dalabi iyo khayr dalabi. Bal amhiladiisa aan u nimaadno ayagoo isku dhex jira. Halkan waxaa noo qoran 10 mithaal. Shanta hore waa mithaal, waxay mithaal u yihiin inshaaga dalabiga. Shanta dambena waxay mithaal u yihiin inshaaga khayru dalabiga. Mithaalka koowaad waxaa la axiba ligayrika, hayrkaa la jeclow, maa tuxibu linafsika, waxaa naftaada la jeceshahay. Hayrkaa la jeclow Maa tuxibu linafsika, waxaa naftaada la jeceshaa. Axiba oo ficil amara wey, amar. Siiqadu amarku wuxuu ka mid ahaa inshaaga dalabiga ah. Waxa wax lagu amray hadda waxa wey waa ficil amara. Hadhowdii marka la faahfaahinaya ayaan u tegaynaa siiqooyinka wax lagu amraa inay badanayaan ooy noqonayso ficil amarka oo asalkii ah iyo ficil mudaaric almaqruun bilaami alamri iyo ismu ficil amri iyo almasdar annaa'ib can ficil amri. Siiqooyinkaasoo wax lagu amro way badnaanayaan, laakiin hadda waxaa tusaale loo soo qaatay ficil amara oo wax lagu amray ayaa amarka tusaale loo qaatay. Marka inshaaga miithaalka u horeeya, inshaaga waa dalabi, siiqada la adeegsadana waa amar oo axiba ah wey. Nambarka labaad, min kalaami Alxasan ibni Caliy radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Xasan ibni Caliy bni Abi Daalib radia allaahu canhuma, sibdu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay sibdigiisii, wiilkii ay gabadhiisu dhashay wey. Kaana sayidan xaliiman, wuxuu ahaa nin sayid ah oo dulqaad badan. Yakrahu alfitana waasayfa, fitnada iyo seefta waa necbaa. Xataa inahu nasala limucaawiyata can alkhilaafati, wuxuu uga degay Mucaawiye khilaafadii xubban fii jamci alkalima, asagoo jecel kelimadda mu'miniintu inay mid noqoto, wa tarki alqitaali bayna almuslimiin, lagana tago dagaalka u dhexeeya muslimiinta dhexdooda. Tuufiya, waxaa la oofsaday sanata 49 hijriya, sanadku markuu ahaa 49 hijriga. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: laa tadlub, ha raadinin, min aljazaa'i, abaalgudka, ilaa biqadri maa sanacta, wixii aad samaysay wax la eg maahane, abaalgud kale ha raadin. Waaya siiqada marka inshaaga dalabi wey, siiqaduna waa nahyi, laa tadlub wey, ha raadin, inshaag dalabi ah iyo siiqadii oo nahyi ah wey. Wa qaala Abu Ayib Almutanabi, waxa uu yidhi: alaa maa lisayfi dowlati alyowma caatiban fadaahu lwaraa amda suyuufi madaariba. Alaa tanabahuu waclamuu, waa kelmad istifhaam ku tusaysa wadada baraaruga oo ogaada. Maa lisayfi dowlati, ninka la yidhaha sayfu dowla ma lahaanin, alyowma maanta, caatiban cid canaanata ma lahaanin, bal iska dhaaf in la canaantee, fadaahu lwaraa, khalqiga oo dhan baa naftiisa lagu furtaa. Amda suyuufi, amdaa bimacnaa ismu tafdiil wey, bimacnaa aqdaca wey. Amda suyuufi waa midka seefihiisa wax ugu goyn og yihiin. Madaariban, madaaribtuna waa jamcu madrib, waa xaddu sayf wey, seefta afafkooda meelaha ninka ay seefihiisa ugu af badan yihiin oo wax ugu goyn og yihiin wey. Amdaa ismu tafdiil wey, bimacnaa aqdaca, wa huwa mansuubun cala almadxi baa lagu ammaanay, baa lagu nasbiyey. Wa madaaribu suyuufi xuduuduha wey. Wa jumlatu fadaahu lwaraa wamaa yatasilu biha ducaa wey, jumladaasna waa ducaa lahu, waa u ducaynaya khalqiga oo dhaha lagu furto. Alaa maali sayf dowla, marka jumladan waxay noqonaysaa inshaa alabi ah, waana istifhaam wey, inshaa alabi ah, istifhaam, wuxuuna ku jiraa istifhaamku xarafka u horeeya oo ah alaa. Wa qaala Xasaan ibnu Thaabit radia allaahu canhu, waxa uu leeyahay saxaabiga liya Xasaan ibnu Thaabit, Ilaahay raallaa ka noqdo: yaa layta shicrii walayta atayra tukhbirunii maa kaana bayna Caliyin wabni Cafaana. Yaa layta shicrii ay laytanii ashcuru wa aclam, shalaytadaydee haddaan ogaan lahaa. Walayta atayra tukhbirunii, sidoo kale shimbiruhu hadday ii sheegi lahaayeen, maa kaana bayna Caliyin, Cali bni Abi Daalib, waxaa u dhexeeya Cali bin Abi Daalib wa bnu Cafaan, Cuthmaan bnu Cafaan, maxaa u dhexeeya? Wuxuu tamaninayaa inay shimbiruhu, inuu asagu ogaado ama ay shimbiruhu u sheegaan. Kelmaddan walayta dayra tukhbirunii waa kelmad uu shaacirku iska soo qabsay, ilaa xilligan islaam buu ahaaye. Xilligii jaahiliga waxay aaminsanaan jireen waxa la yidhaha sajru dayr, shimbiraha in la kiciyo, limacrifati almustaqbal, si loo ogaado mustaqbalka waxa soo socda looga ogaado, iyadoo laga fiirinayo dhinaca ay u duulaan. Marka kelmaddii oo caqiide ahaan hadda aan sax ahayn, asaguna uusan ula jeedin caqiide ahaan, laakiinse halqabsi gabayadii hore ah uu ku soo qaatay ayuu maarata ku soo daray. Yaa layta shacri walayta tayra tukhbirunii Shalaytadaydii haddayaan ogaan lahaa ama shimbiruhu ii sheegi lahaayeen maxaa ka dhexeeyay Cali ibnu Abi Daalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Waaya, waa tacajub. Marka waan la tacajubayaa hadalkaas, laakiinse hadda ujeeddada gabayga yaa layta shicdadaas wey, walayta tayra. Inshaagu waa dalabi waana tamani wey. Nambarka shanaada ugu dambeeya qaybtan inshaaga dalabiga waa nidaa. Wa qaala Abu Ayib Almutanabi, waxa uu leeyahay: yaa man yacizu calayna an nufaariqahum wujdaanunaa kula shayin bacdakum cadamu, idaa taraxalta can qowmin waqad qadiruu anlaa tufaariqahum faaraaxiluuna humu. Yaa man, waxaan u dhawaaqayaa, cid baan u dhawaaqayaa, yacizu calaynaa ay nagu adag tahay, an nufaariqahum inaan ka tagno oo faaruqno, wujdaanunaa helitaankeenna, kulla shayin wax kasta aan helno, bacdakum idinka gadaashiin, cadamun waa waxba kama jiraan. Haddii markaan idinka tagnay kabacdi adduunkii oo dhan hanti ah aan helno, annagu waxba helin bay la mid tahay. Idaa taraxalta can qowmin, haddaad qowm ka guurto, waqad qadiruu ay awoodaan, allaa tufaariqhum inaadan ka guurin oo ay ku soo cara celin karaan, faraaxiluuna humu, adigu kama guurina, wuxuu leeyahay ayaga ayaa kaa guuray. Beydka marka yaa man yacizu calayna waa inshaa talabi, noociisuna waa nidaa wey. Wa qaala Simata ibnu Cabdillaahi, wuxuu leeyahay shaacir kale yaa Simatu ibnu Cabdillaahi, waay shaaciru ghasalin muqilun badawiyun. Waa shaacir ghasalka ku xeel dheeraa, gabaygiisu uu yar yahay oo badawi ah wey. Wahuwa min shucaraa'i dowla alumawiya ayuu ka mid ahaa shucaradii joogay xilligii dowladdii Umawiyiinta. Wa kaana shariifan naasikan caabidan, nin shariif ah oo cibaadaysto, cibaado badan buu ahaa. Wuxuu leeyahay: binafsii tilka alard maa adyaba arubaa wamaa axsana almustaafa waalmutarabbaca. Alruba waxaa la yidhahdaa alamaakin alcaaliya, dhulka jamcu rabwa wey, waa dhulka taaggaa oo sare wey. Mustaafna waxaa la yidhahdaa manzilu lqowmi, qowmku meesha ay degaan, fi sayfi xagaaga. Waalmutarabacu, mutarabacuna waxaa weeye manziluhum fi rabiici, meesha ay degaan xilliga guga. Yaquulu wuxuu leeyahay: afdii binafsii, naftaydaan ku furanayaa, tilka alardu dhulkaas, litiibi rubaaha, dhulkeeda taaggaa wanaaggiisa, wa xusnihaa sayfan wa rabiican, iyo sida dhulkaas u qurux badan yahay haddii xagaa lagu jiro iyo haddii gul lagu jiro. Wuxuu leeyahay binafsii, ay afdii binafsii, naftayda ayaan ku furanayaa, tilka alardu dhulkaas, maa adyaba rubaa, maxaa ka wanaag badan dhulkeeda taagga ah, wamaa axsana almustaafa, meesha qoomku degaan xagaaga oo loo xagaabaxana maxaa ka wanaag badan, walmutarabbaca, meesha guga la degana maxaa ka wanaag badan. Marka hadalkaani waa maa adyaba iyo maa axsana wey. Labadaasi waa siiqooyinka tacajubka mid ka mida wey, oo ah maa afcala iyo afcil bihi, maa adyaba ruba. Marka inshaagu waa inshaa hayru dalabi ah, siiqadiisuna waa tacajub. Wa qaala Aljaaxidu min kitaabin, Jaaxid ninka la yidhaahdo Camar ibnu Baxri waxa uu ku yidhi kitaab kitaabadiisa ka mid ah: amaa bacdu, intaa kadib, fa nicma albadiilu, badiil bedel baa loola jeedaa, shay wax lagu bedesho waxaa ugu xumaada ugu nicmo lahaaday, min azallati gafka, alictidaar. Qofka haddaa khaladka uu kugu sameeyo aad ku samayso ama aad gaf kaaga dhaco, waxa ugu wanaagsan inaad cududaarato oo raalli ka dalabto, waa midda ugu weyn. Azallatu asaqdatu fi lkalaami waalghayri, hadalka xun iyo wixii la mid ah oo kaa dhaca ayaa la yidhahdaa saqdada ama zallada. Amaa bacdu fa nicma albadiilu, ay fa nicma albadalu, bedel waxaa ugu wanaagsanaaday, min azallati gafka, alictidaaru cudurdaarasho. Wa bi'sa alciwadu, ciwad ama bedel kalena waxaa u xumaaday, min atawbati toobad, markaad toobad keento, alisraaru dembigii oo kusii dheganaato ayaa u xumaatay wey. Marka labada kelmadood ee ku jira meesha waa nicma iyo bi'sa, oo nicmana waxaa loo isticmaalaa lilmadxi, bi'sana waxaa loo isticmaalaa lidami. Labadaasna inshaagu marka waa inshaa hayru dalabi ah, Waana madxi iyo dami. Wa qaala Cabdulaahi ibnu Daahir, shaacirka la yaha, waxa uu yidhi: lacamruka maa bilcaqli yuktasabu alghinaa walaa bilmaali yuktasabu alcaqlu. Wuxuu leeyahay shaacirku: lacamruka, noloshaadaan ku dhaartee, maa bilcaqli yuktasabu alghinaa, caqligu ma ahaanin hodantinimo mid lagu kasbado. Haddii caqli aad leedahay, khasab maaha inaad hodantinimo ku hesho caqligaas. Walaa biiktisaabi almaali yuktasabu alcaqli, haddii maalkii aad haysatid caqligii kaa maqan yahayna, asagana maalkaas caqli laguma heli karo. Walaa biiktisaabi almaali, maal la kasbadayna ma ahaanin yuktasabu alcaqlu, caqli in lagu kasbado. Marka beydka inshaa khayru dalabi ah weeye, waana qasam oo kelmadda ah lacamruka. Labadan beyd oo dambe labadu waxaana ku tusaya usuubka rajaaga. Midna waa lacalla oo xaraf ah, ta dambena waa casa oo ficil ah wey. Wa qaala Duruma, ninka la waxa uu yidhi, min shucaraa'i dowla umawiy asna ka mid ahaa, wa kaana baliiqa alkalaami lasinan, wuxuu ahaa nin hadalkiisu aad u xeel dheer yahay oo hadalyaqaan ah. Akhada min dariifi shicri wa xusnihi maa lam yasbiqu axadun. Waayahay, wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 117 hijriga. Wuxuu leeyahay: lacalla inxidaara damci, waxaa laga yaabaa ilinta daadanaysa oo shumaysa, yucqibu raaxatan, raaxa inay ka dambayso, min alwajdi, hilowga iyo gubashada qalbiga laga raaxaysto, laga nasto, ow amase yashfii, ilintu inay dawayso, shajiya albalaabili, murugada xoogga badan. Ashajiyu waxaa la yidhaha alxasiin, waalbalaabilu jamcu balbaal wahamu walwaswaas. Waxaana loola jeedaa shajiya albalaabil almaxsuun aladii imtala'a sadrahu haman wa xusnan, qof murugaysan oo qalbigiisa murugo iyo tiiraanya ay buuxiso wey. Marka waxaa laga yaabaa shajiyulbalaabilkaas inay ka daweyso oohintu, inay ka daweyso. Beytku waxa weeye inshaagu waa inshaa hayru dalabi ah, waana rajaa, xarafka la yaha lacalla. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu leeyahay: casaa saa'ilun, waxaa laga yaabaa qof saa'ila, duu xaajatin, oo dan u saaxiiba, in manactahu, haddaa u diiddo, min alyowmi, maanta, su'lan, wuxuu ku weydiistay, an yakuuna lahu qadun, inuu asagu berri yeesho oo adu aad noqoto berrika wax weydiisanaya. Waayahay, laa yaliiqu buu leeyahay an tamnaca saa'ilan ataaka walow xaaja, kuma habboona inaad u diiddo qof saa'ila oo kuu yimid oo xaaje iyo dan leh. Fa innaka in manactahu fii yowmika aladii huwa laka, haddaa u diiddo maalinta hadda adugu aad leedahay, faqad yakuunu lahu lqadu, waxaa laga yaabaa berri inuu asagu yeesho, fa yujaaziika, oo uu kugu abaalmariyo, cala alxirmaani bilxirmaan, diiddadii aad diidday diidmo la mida inuu kugu abaalgudo ayaa dhici karta. Beydka inshaagu waa inshaa hayru dalabi ah, waxaana weeye alrajaa, ficilka casa la yaabo. Albaxu alamhilatu almutaqadima, mithaalada aan soo dhaafnay, jamiicuhaa inshaa'iya, dhammaantood waa inshaa'iya. Laa taxtamilu sidqan walaa kadiban, beenna ma noqon karaan, runna ma noqon karaan. Waidaa tadabbartahaa, haddaa aad uga fiirsato, wajadtahaa, wajadta jamiicahaa, dhammaanteed, wajadtahaa qismayn, waxaa helaysaa laba qaybood inay tahay. Fa amhilatu daa'ifati aluulaa, mithaalada daa'ifada koowaad, shanta mithaalo hore, yudlabu biha, waxaa lagu dalbayaa, xusuulu shayin, shay helitaankiisa, lam yakun xaasilan, aan ahayn, ma ahayn mid la helayo, waqta alabi, xilliga la dalbayo. Walidaalika, sidaa daraaddeed, yusama alinshaa'u fiiha alabiyan, inshaaga waxaa lagu magacaabaa alabi. Ama amhilatu daa'ifati athaaniya falaa yudlabu biha shayun, waxba laguma dalbayo. Walidaalika, sidaa daraaddeed, yusama alinshaa'u fiiha, inshaaga waxaa lagu magacaabaa hayru alabiyin baa. Tadabar alinshaa alabi, bal aad uga fakar inshaaga alabiga fii amhilati daa'ifati aluulaa, mithaalada daa'ifada koowaad. Tajiduhu, waxaa helaysaa, taaratan yakuunu bilamri, marka u horeysa amar buu noqonayaa, kamaa fi lmithaali alawal, wa taaratan binahyi, marna wuxuu noqonayaa nahyi, kamaa fi lmithaali athaani, sida ku sugan mithaalka labaad. Wa taaratan bilistifhaam, marna wuxuu noqonayaa istifhaam iyo su'aal weydiin, kamaa fi mithaal athaalith.
Wa taaratan bitamani, marna wuxuu noqonayaa tamani, kamaa fi lmithaali araabic, sida tusaalaha afaraad ku sugan. Wa taaratan binnidaa, marna wuxuu noqonayaa nidaa iyo yaritaan, kamaa fi lmithaali alkhaamis, sida ku sugan tusaalaha shanaad. Wa haadihi hiya anwaacu linshaa alabi. Shantaa noocaan soo qaadanana waa noocyada inshaaga alabiga ah allatii sanabxahu canha fii hada alkitaab, kitaabka hadda looga hadli doono. Hoos buu kugu qorayaa nambar 4. Wayakuunu inshaau alabi aydan, inshaaga alabiga waxaa soo hoosgala waxa la yidhaha bilcardi, bandhig, wataxdiid, cardi iyo taxdiid, waljumal adducaa'iya, iyo jumlooyinka ducada ah. Walaakina ikhtasarna, halkan waxaan ku gaabsanay calaa anwaaci alkhamsa, shantaa nooc baan ku gaabsanay buu leeyahay, liikhtisaasiha bikaiiri min alladaa'if albalaagiya, ayaga ayaa la khaas noqday in badanoo ladaa'if balaaqi ah. Undur ilaa amhilati daa'ifati athaaniya, bal aad uga fiirso oo eeg amhilada daa'ifada labaad. Tajidu, waxaa helaysaa, wasaa'il inshaa'i fiiha kaiiratun, wasaa'isha inshaagu inay ku badan tahay. Faqad yakuunu bisiiqa tacajub, waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaan siiqooyinka tacajub, kamaa fi lmithaali asaadis, sida ku sugan mithaalka lixaad, ow bisiiqi almadxi waaldami, ama siiqooyinka ammaanta iyo cayda, kamaa fi lmithaali asaabic, sida ku sugan miisaalka toddobaad, ow bilqasami, ama dhaar inuu ku yimaado, kamaa fi lmithaali athaamin, ow bilacalla wa casaa wagayruhu min adawaati rajaa, ama lacalla iyo asaa oo ka mid ah adawaat rajaa, kamaa fi lmithaalayn alakhiirayn, sida ku sugan labada miithaalo u dambeeyo 9 iyo 10 ah. Waqad yakuunu bisiiqi alcuquud, waxaa kaloo laga yaabaa inay ku yimaadaan siiqooyinka caqdiga inay ku yimaadaan, ka bictu washtaraytu. Wa anwaacu linshaa, noocyada inshaaga hayru alabi oo hayru dalabi ahi, laysat min mabaaxidi cilmi almacaani, ka mid ma aha mabaaxidta cilmi almacaani. Walidaalika naqtasiru fiiha, waxaan ku gaabsanaynaa calaa maa dakarnaa, inta aan sheegnay. Walaa nutiilu fiiha albaxha, baxdigana kuma dheeraynayno. Inta dambe ee noo soo socotana kulligood waxay noqonayaan inshaa hayru alabi, inshaaga dalabiga ayay noqon doonaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.